Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaan idin hayaa qisadii nin Ingiriis ah oo dharbaaxay nin Hindi ah iyo xigmadda ku jirta sheekadaas. Haddaba beryihii uu Ingiriisku gumaysiga ku hayay Hindiya ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu sarkaal ka mid ah gumaystuhu waxa uu dharbaaxay muwaadin Hindi ah. Ninkii Hindiga ahaana uma u yaraysane, si deg deg ah ayuu falkan xadgudubka ahaa uga jawaabay, oo sarkaalka Ingiriiska ahaa waxa uu ku dhuftay feedh aad u miisaaman oo dhulka ayuuba ugu tuuray. Sarkaalka Ingiriiska ahaa aad ayuu uga cadhooday in nin Hindi ahi kuba dhiiraday in uu gacan u soo taago. Waxa uu si deg deg ah ugu tegay taliyihii haystay ciidanka gumaystaha ee uu ka tirsanaa, wuxuuna ka dalbaday in ninkaas Hindiga ah loo dilo. Sarkaalka Ingiriiska ahi waxa uu ku doodayaa in haddii aan ninkan Hindiga ah loo dilin ay dhici doonto in Hindi badan oo kalena ay gacanta ula soo dhiiradaan askarta iyo saraakiisha Ingiriiska. Si aanay taasi u dhicin, waa in ninkan la dilaa oo ay cashar u noqotaa cid kasta oo laga yaabo in ay si un gacan ugula soo dhiiran lahayd ciidamada boqortooyada Ingiriiska. Taliyihii Ingiriiska ahaa oo qudhiisu aan jeclaysan tallaabadaas uu Hindigu ku dharbaaxay sarkaalkan Ingiriiska ah ayaa qaaday tallaabo aad uga duwan tii uu dalbaday ninkan sarkaalka ahi ee dilka ahayd. Waxa uu sarkaalkii u dhiibay lacag dhan 50,000 oo rubi, waxauna u sheegay inuu ninkii Hindiga ahaa u tago oo inta uu falkii dharbaaxada ahaa ee uu isagu ku horreeyey ka raaligeliyo, lacagtan xaalmarinu siiyo. Ninkii Hindiga ahaa oo faqiir ahaa hadiyaddii wuu aqbalay, wuxuuna go'aansaday inuu lacagtan ka dhigto raasamaal uu ku bilaabo ganacsi fiican. Muddo gaaban gudaheed ganacsiga waa uu koray oo uu gaadhay meel fiican. Ninkiina waxa uu ka mid noqday ganacsatada la yaqaano. Markaas ayuu taliyihii Ingiriis oo muddadaas dheerba dusha kala socday xaalka wiilkan Hindiga ahi waxa uu u yeedhay sarkaalka Ingiriiska ahaa ee uu ninka Hindiga ah hore u dharbaaxay. Waxa uuna faray in uu iminka mar kale booqdo ninkan Hindiga ahaa, waxaanu u sheegay inuu ku booqdo gurigiisa waqti ay la joogaan gacanyarayaashiisa, ilaaladiisa iyo marti kaleba. Kadibna inta uu hor istaago iyaga oo dadkaas oo dhammi arkayaan, uu dhirbaaxooyin darandoori ah dhabanka kala dhaco. Sarkaalka Ingiriiska ahaa sidii ayaa uu yeelay, waxaase markan la yaab ku noqotay in ninkii Hindiga ahaa ee maalintii hore hal dhirbaaxo ka xumaaday uu maanta isaga oo weliba magac leh uu ka raalli noqday dhirbaaxooyin badan, weliba jawaabta uu bixiyey ay noqotay dhoolla caddayn. Sarkaalkii Ingiriis waxa uu ku noqday taliyihiisii, wuxuuna ugu warramay sida wax u dhaceen, isaga oo weliba taliyaha ugu celcelinaya in ninku aanu ninkii dabeecadda xumaaba ahayn oo akhlaaqdiisii isbeddel aad u weyni ku dhacay. Laakiin taliyihii oo marka horeba arrintan xigmad fog ka lahaa waxa uu sarkaalkii ugu jawaabay: markii hore ninkan Hindiga ahi waxa uu haystay karaamadiisa oo keliya, adduun kale iyo wax u soo raaca oo uu ku dooran karaana ma aysan jirin. Sidaa awgeed markii uu arkay in aad meel kaga dhacday waa uu isdifaacay. Laakiin markan dambe waa kii karaamadaas inaga iibsaday oo 50,000 oo rubi inaga siistay. Waxa uu yeeshay ganacsiyo dano kala duwan oo ay tahay in uu difaacdo. Sidaa awgeed sida keliya ee uu iminka ku difaacan karay waxa ay noqotay in uu dulqaato dhirbaaxooyinkaaga si aanay isugu dhicin, maamulka danihiisana loo kala tuurin. Qisadan waa qiso xaqiiqa ah oo ka dhacday dalka Hindiya. Maanta qisadeennii yarayd halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Xigmad ahaanna waad fahmi kartaa xigmadda uu ka lahaa taliyuhu, oo taliyuhu wuxuu ula jeeday qofka marka uu yahay faqiir oo aan waxba haysan, waxa kaliya uu haystaa, wuxuu yidhi, waa karaamadiisa. Waqtigaas waxa kaliya uu difaacanaya waa karaamadiisa, laakiinse marka kan waa tii dee karaamadan uu inaga iibsaday uun lacagtii uunu siino waa kan ku shaqaystay, marka dana badan buu ilaashanayaa. Maanta qisadeena yaraad halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.